Kulanti wacan wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Daawadayaal, sida wararkaba aad kula socoteen, Israel diyaaradaheeda ayaa waxa ay garaaceen magaalada dekedda xeebta ah ee Xudayda ee wadanka Yemen. Khasaare ballaaran ayaa lasoo sheegaya oo halkaasi ka dhacay, waxaana ka horreysay iyadoo Xuutiyiintu reer Yemen iyana ay garaaceen oo ay dagaal ka gaarsiiyeen ilaa iyo Tel Aviv. Haddaba Badda Cas dagaalkii ka socday Gaza ma wuxuu isbedeli doonaa mid Indian Oceanka iyo Red Seaga gaadha? Sidee ayaa dagaalkaasi uu sii fidi doonaa? Khasaare intee leeg ayaa halkaasi ka soo muuqda? Waxaa la sheegayaa in Xuutiyiinta ugu yaraantii 70 markab ay ka dhigeen waxay dejiyaan iyo waxay furtaan iyo waxay qabsadaanba. Intee leeg ayay isu jiraan fogaanta Israel xeebaheeda marka la eego iyo xeebaha wadanka Yemen? Diyaaradaha haatan garaacaya Xudeyda ee F-35 iyo F-15 ma awoodi karayaan in ay ka soo duulaan si toosa Israel oo ay u garaacaan Xudeyda, mise waa kuwo meel dhexe shidaal ka qaadan kara oo lagu tuhmi karo in Israelba ay saldhig ku leedahay Red Seaga? Siday doonto ha noqotee, daawadayaal, barnaamijkaasi ayaa waxaa inooga warrami doona oo aan khadka telefoonka kula xidhiiray Cali Biixi magaalada Birmingham, wadanka UK. Cali, mar kale kusoo dhawow Somali American TV.
Waad mahadsantahay Cali Xaraare, waan dhowahay, waana salaamaya Somali American TV shaqaalihiisa, dadka ku xidhanba.
Waaya, ha kala khasaaro badnaadaane Calow, Xudeyda dekadii dab baa ka kacay, diyaaradihii Israel baa garaacay. Dhinaca kale Tel Aviv iyana Xuutiyiintii baa garaacay, isna iyana dab baa halkaasi ka qarxay. Red Seagii way ololeysaa. Waxaad moodaa in dagaalkii Qase xaggan haddana usoo guuray. Bal arrimahaasi hadda xoogaa noo balbalaadhi.
Caliow, haddaynu eegno dagaalkan Gaza lagu hayo, waxay u hiil bay heleen oo Xuutiyiintaba u hiilisay oo Xisbullahba u hiiliyey oo waxa u hiiliyey Ciraaq qaar ka mid a. Dabeetana waxay yidhahdeen dagaalka intaa Gaza ka joojinaysaan annaguna waan idinku wadaynaa. Marka Ansaarullah ama Xuutiyiintu sawaarikh iyo daroon bay kusoo tuureen balastika, dabeetana khasaare badan bay u geysteen oy qarinayeen intii hore Israa'iil oy dekada Eilat la yidhaahdo gebigeedii waa laga guuray, waa laga haajiray, waa dekadii Israa'iil ugu weyneyd. Xuutiyiintaa garaaci jiray ama Ansaarullah garaaci jiray, laakiin waxaa imika dhacay inay Tel Abiib, caasimadii 3 malyan oo qof ku noolayd, ay gaadhay droontoodii oo ay garaacday oo ay qof ku dishay oo 10 ku dhaawacday oo khasaaro weyn geysatay. Marka Israa'iil dib dambaysa loo seexan maayo. Cabdilmalik Alxuuti iyo Maxamed Cabdisalaam afhayeenka Ansaarullah waxay ku ballan qaadeen inaan Israa'iil meel dambe aanay nabadgelya jiraynin, hadday meel ciidan tahay, hadday airport tahay, hadday dekad tahay, meel laba nabadgelya maaha Israa'iil oo dambe. Droontay soo dirayaanna way gaari kartaa Tel Abiib, waanay dhaafi kartaa oo Yaafay gaari kartaa, oo sawaariikhdoodu waxa weeye iyo daroontoodu 2000 oo kilomitr bay jari kartaa marka baansiin yar ay saaran yahay. Marka waxay Israa'iilna argosi bay samaysatay oo waxay ku duushay Yaman iyo Xudayda dekadii ku taalay, halkaas oy garaaceen warshadii layrka, dekadii ay garaaceen, haamihii shidaalka ay garaaceen. 3 qof baa ku dhintay, 82 qofna way ku dhaawacmeen, laakiin khasaare ballaaran ayaa soo gaadhay. Marka iyagaa bilaabay meelihii madaniga ahaa ee dadka shicibka ay lahaayeen inay garaacaan, waayo Yamaniintu ama Ansaarullah ama Xuutiyiintu ama xukuumadda ka jirta halka ee maamusha meel loogu hagaago ma laha, waxay khasaarayaanna ma laha, madaxdooda iyo dadkoodana lama heli karo. Waxa weeye 13 sano dagaal ka socday dhulkaas oo ay dagaal un ku jireen. Yemanna waxaa lagu yaqaanaa inay tahay xabaalihii imbaraatoriyadihii adduunka. Reer galbeedkana way ka meeraysanayaan, in badan bay imika garaacayeen, Maraykanka iyo Ingiriiskuba ay garaacayeen, laakiin iyaguna garaacaas waxba ma yeeleen, way kasii darayaanba. Sawaariikh kasii daran oo meel kasta gaadhaysa ayaa u timi imika, inkastoo la leeyahay Eeraan bay uga timi, laakiin xagga kale Xisbullah ayaa isaguna garaacay shalayto Israa'iil iyo daraataba si xun u garaacay. Markay garaaceen dekadaas, xagga kale Ciraaq waa laga soo garaacay. Marka dagaalkii wuu farabatay. Israa'iil gebigeediina awoodeedii waynu aragnay, waxay ka dhammaan kari la'dahay Jabhaddii Qasaam la yidhaahdo ee Xaraka Alislaamiya Almuqaawama ayay ka dhammaan la'yihiin oo iska celin kari laayeen oo guuldarrooyin badan ka soo gaadhay. Marka Israa'iil awoodeedii dhinac kastaba way ka jabtay, iyo xooggay sheeganaysay iyo hawadeeda hadday shimbiri soo gasho ama duqsi soo galo waan soo ridaynaa, hawo furan iyo dal furan bay noqotay. Israa'iilna waxay ahayd dal ciidan, maya, ciidan dal le bay ahayd. Marka ciidanka dalka lahaa, dunida kalena waxa weeye dal ciidan leh. Markaas arrintaas way jabtay, way burburtay.
Waayahay, marka Calow, ma moodaa in dagaalka hadda cusboonaaday oo uu dib uga bilaabmayo dhinaca Badda Cas oo xaggaa laga soo guurayba?
Badda Cas awalba Xuutiyiintu waxa weeye ilaa iminka 70 markab ayay waxna riday, waxna qabsatay, waxna dhaawacatay, waxna jilaabatay. Marka horeba halkaas waa loo mari waayey, xataa maraakiibtii waaweyneed ee xumuulka siday ama kuwii dagaalka ee Eisenhower ay ka mid ahayd waxbay yeeleenoo waa la jiido, Maraykan baa loo jiiday. Marka baddii casayd way haystaan nimankanu, looguma tegi karo, waana sheegteen awood ilaa iyo Indian Oceankan iminka weerarka samaynaynaa iyo dowladaha taageersan Israa'iilba ee reer galbeedku ka mid yihiin waanu ballaareynaa, ilaa Indian Oceankaanu tegaynaa. Marka way awood bay sheegteen. Israa'iilna waa ti ku weerartay diyaaradahan F-35ka. 35kaas way duuli kartaa ilaa Yaman 1300 oo kilomitr, waanay kasoo noqon kartaa iyadoo shidaal qaadan. Laakiin F-15ku waxay u baahan tahay meelay shidaal ka qaadato. Marka badda cas dhexdeeda ayaa waxaa lagu sheegaa inay saldhigyo military Israa'iil ku leedahay, laakiin Carabtu iska indhitirto oo halkaas shidaal ka qaateen.
Weerarkaa lagu qaaday dekedda magaalada Xudayda, Yamaniyiintu durba waxay tuhunsan yihiin in dowladda Sacuudi Carabiya ay gacan siisay Israel, inkastoo Sacuudi Carabiya ay arrintaasi dafirtay. Ma la odhan karayaa Israel gacan bay ka helaysaa dalalka Carabta ay saaxiib ka yihiin weerarkan ku saabsan in lagu qaado Yemen?
Haayo, Sacuudigu waxay isdileen hore, Xuutiyiinta ayay hore isu dilayeen, waxaanay taageersan yihiin Yamanta qaybta jaroobka ah. Laakiin way inkireen Sacuudigu inay batrool ka soo qaateen diyaaradahaasu. Laakiin diyaaradahaasu haddaanay F-15ku haddaanay batrool soo qaadan oo dalalka Carbeed ka soo qaadan ama Masar ka soo qaadan ama Sacuudiga ka soo qaadan ama Badda Cas ka soo qaadan, ma soo gaari karto mana noqon karto gebigeeduba. Laakiin Sacuudigu wuu diiday inuu Maraykanku ka weeraro dalka Sacuudiga Yeman ama Xuutiyiinta ka weeraro, way diideen. Dalal badan oo Carbeed way diideen. Laakiin siyaasadii arrimo hoose way iska jiraan iyo qarsi nacaybna wuu jiraa Xuutiyiinta loo qabo oo Sacuudiga yidhahaan waan baabi'inaynaa haddaa mar dambe dalkiina lanaga soo weeraro, eerboodadiina, batroolkiina, xarumaha muhiimka dhaqaaluhu ka soo galo dekan dekan baan u qaadaynaa bay yidhaahdeen. Marka way gabanayaan iyaguna, waanay beeneeyeen, laakiin xaqiiqadu way soo bixi doontaa dhowaan kolleyba.
Calow, Ruushka iyo Shiinaha oo iyagana ay hayaan dalalka reer galbeedku, haddii baddii casayd ay reer galbeedkii la wareegaan oo ay dagaal ka wadaan iyagoo gacan siinaya Israel, iyagu ma ishay ka eeganayaan mise way soo faragelin doonaan baad isleedahay qiyaastii?
Ruushku gacan buu siinayaa Xuutiyiinta. Sawaariikhdan fog ee balastika la yidhaahdo ee tegis gaadhaysa Israa'iil, sawaariikhdan maraakiibta Maraykanka lagu tijaabinayo ee dagaalka ee ku dhacaysa, waxaa la leeyahay raashinkaaba siiyey oo u keenay sawaariikhdan oo doonaya in sawaariikhdiisa lagu tijaabiyo maraakiibta ciidamada Maraykanka iyo kuwa Ingiriiska meeshaa jooga. Marka isagu gacan baabuu siinayaa, way ka qayliyeen reer galbeedku, laakiin u joojin maayo. Dee waxay isku haystaan Ukrainiya ayay kubadkooda ciyaarayaan oo halkaas lagu xasuuqaya dadkii dalka u dhashay oo aan ciidana dan ka lahayn. Laakiin raashinku wuu ku jiraa dagaalka halkan oo waxaabuu janis baabuu ka helay uu kula dagaalamo, uu maraakiibtooda ku dhaawaco, wixiisana aan cidi taaban. Chiniiska laakiin war uma hayno siyaasadiisa ciidan xaggaa way qabooday, tiisa dhaqaalaha ku kulul dunida.
Waayahay Calow, inagoo geli doona arrimo kaleoo ku saabsan tanaasul madaxweynaha dalkan Maraykanka Joe Biden oo ka tanaasulay tartankii madaxtinimada ee kula jiray madaxweynihii hore dalkan Maraykanka Donald Trump. Intaynaa gelin, waxaan rabaa bal inaan barnaamijkan dhinacan Israel iyo Yemen aan soo gabagabayno. Qiyaastaada maxaad ku qiyaasi karaysaa, xaggee isugu biyo shubanaysaa ama isugu biyo shubanayaan dagaaladan soo cusboonaaday iyo kuwii hore Gaza ka taagnaa, cabsida Tel Aviv ee Israel, reer galbeedka, Carabta iyo Yemanta markaad isugu soo xoodaamisid, maxaad ku faallayn lahayd ama aad ku falanqayn lahayd?
Waxaan ku faallayn lahayn, Caliyow, Israa'iil ama Tel Aviv ama dalkii Israa'iil la odhan jiray nabadgelyo dambe lagu seexan maayo, sida uu sheegay Cabdalla Xuuti.
Iyo afhayeenkii Ansaarullah Maxamed Cabdisalaam wuxuu yidhi dib dambayse loo seexan maayo. Marka Israa'iil baqdin badan baa timi, werwer badan baa yimi, dagaalkana wuu ku ballaadhay, iskamana celin karaan. Xaggan iyo Isra waxay leeyihiin Iiraan baa waxaan ka dambayso, Iiraan baan weeraraynaa. Iiraanna wayna ogeen berigii hore ay tallaabada qaadeen ee kuwa kalena ay ku soo dhiyeen 330-ka daroon iyo sawaariikha ee ay ku dhaceen meelo badan oo aan cidi qaban karin, ay saacadiina u sheegeen. Marka dagaalku wuu yaro fidayaa kolley. Marka waxaa la sugayaa kolley inta uu Netanyahu uu imanayo Maraykanka ee uu la shirayo iyo waxay isla gartaan ee lagu amro ama laga yeelo Israa'iil. Waayo de Netanyahu inuu dagaalka dhameeyo ma rabo, cimri dheer baa ugu jira adduunka, maxkamadaha waa laga soo qabanaya meeshuu tagaba, dalka gudihiisana hadduu ka dego maxkamad baa la saaraya. Marka dagaalku muddo wuu iska soconaya ilaa inta doorashada Maraykanka socoto, ilaa iyo uu ka imanayo Trumpna wuu soconaya dagaalku, ila meeray sidaasuna way soconaysaa. Dagaalkuna wuu sii yara adkaanaya, weerarkuna wuu badanaya, dhimashadu dhinac kasta way badanaysaa. Laakiin Netanyahu maaha nin dan kale, waxaa Israa'iil dhimashadeeda iyo xasuuqa dadka kale weerarayo midna danka malaha. Waxa u daran dantiisoo qura. Waa nin dictatora aan waxba maqal waxna arag, laakiin dantiisa oo xadhiga ka meeraysanaya. Marka inta doorashada dambe dhacaysa dalka Maraykanka dagaalkan wuu soconaya, ila meeraysadaasuna way soconaysaa, badda casna saasa u xidhnaanaysaa, way kasii daraysaa ilaa Indian Oceanku. Xuutiyiintuna hub bay haystaan maalin kasta iyo sawaariikh cusub oo u imanaya iyo gacan iyo taageero, halkana Xisbullah, xaggana Ciraaq. Marka waxaasoo dhan aad bay ugu adagtay Israa'iil. Marka baqashadeesi way badatay dalka Israa'iil iyo jiritaankiisiiba.
Waaya, aad iyo aad baad mahadsantahay. Aan su-aal kale ku weydiiyey, maadaama doorashada Maraykanka soo hadal qaaday, sida aad wararkaba aynu kula soconno, maanta waxaa tanaasulay madaxweynaha dalkan Maraykanka Joe Biden oo ka tanaasulay inuu u tartamo jagada madaxtinimada oo uu loolan kula jiray madaxweynihii hore Donald Trump oo ay doodo horena soo wada galeen. Maxaad u malaynaysaa iscasilaadda ama tanaasulka Joe Biden inay ku timid marka ugu horeysa, Cali Bix?
Caliyow, Joe Biden wayn aragnaa nin xanuunsanaya oo raqaya ah oo aada u xanuunsanayo beeshina inuu yahay oo aanu sii wadi karaynin. Marka tartankii ay wada galeen iyo hadalkii dooday wada galeen Trump iyo isaga way ka muuqatay. Marka waxaa loo soo jeediyey inuu iscasilo, wuu is yara adkeeyey. Laakiin iminka doraato waxaa sheegay Obama oo yidhi wuu iscasilayaa. Marka maanta ayay dhabowday, waynu filaynay inuu iscasilo, maantuu iscasilay, waayo ma wadi karo, mana sii wadi karo. Xataa hadduu doorashada tartan la galo Trump uu ku guuleysto, nin sii wadi karo dhammaysan kara maaha xilkiisa 4ta sanadooda, waayo ilowshihiisii iyo xanuunkiisii iyo da'diisii. Laakiin waxaa nasiib darro ah in nin xanuunsanaya iyo nin waalan oo aan caqli lahayn oo maskax lahayn oo Trump la yidhaahdaa ay isku haystaan ummadii dhammayd ee Maraykan, oo labadaas layidhi kala doorta. Iminka markuu ka degana Kamala Harris ayuu isagu taageersan yahay oo dadka American Africanka madoobi taageersan yahay iyo Latiniguba, laakiin kuwa caddaanka ahi ay dhaqaalaha haya ee tabarucaadka bixinayay aanay ogolayn Kamala Harris oo ay leeyihiin cid kalaan dooranayna. Marka xisbigu kolleyba wuu kala jajabaya, ciddii la dooran lahaa iyo ciddii la keeni lahaa khilaaf baa imanaya. Marka taasuna dan waxay u tahay Trump. Trump baa aan cidala tartamaynin, laakiin isaguna waa nin waalan. Waxay la tahay inuu noqon doono Trump hadduu ku guuleysto madaxweynihii ugu dambeeyey ee Maraykan, waxa la yidhaha United States ama midowda Maraykan ay oo kala jajabi doonaan oo gobollo goosan doonaan oo dhibaata iman doonto oo laga yaabaa civil war inuu yimaado sidii berigii horeba maxaan ku dhahaa baarlamanka Maraykanka uu jabhadda kusii daayey ee dacwadoodii ilaa imika socoto. Aargoosi badanna wuu samayn doonaa. Marka xaalkii Maraykankana khatar buu ku jiraa iyo dimuqraadiyadiiba. Ninkan waa nin waalan oo khamaar wala ah oo aan dheg lahayn.
Waayahay Calow, muddadiiba way gaabantao, 3 bilood baa ka hadhay doorashadii dalkan Maraykanka. Xisbiga Dimuqraadiga miyaanay gebgeb ku ahayn xilligan dambe ee uu odaygii Joe Biden uu tanaasulay ama uu iscasilay, iyagiina ay hadal hayaan in dumar ay soo bandhigaan in ay u tartamaan oo ay ninka libaaxa ah ay gabadh la legdanto, ama Kamala Harris ha noqoto ama Michelle Obamaba ha noqotee? Miyaan iyaga laftoodu arrintaasi khilaaf ku keenaynin, dabeetana aanay noqonaynin in Donald Trump uu cidlo ka qaato madaxtinimadii?
Caliyo, way u egtay sidaa oo magaranaysa dadka Maraykankana waa cowboy, Cowboyguna dumarka ma ogola, aqliyadaasay leeyihiin. Ilaa imika markii ugu horeysay madaxweyne ku-xigeen laga dhigo weye gabadhan Kamala Harris, taasooy diidanaayeen. Iminkana hadday soo sharaxdo ama Michelle Obama, ma ogolaanayaan dadka Maraykanka, waayo weli may gaadhin gabadhi inay xukunka u qabato. Laakiin waxa u eg tahay inay kala jajabayaan oo ay aad ku leetahay iminka inay cid doortaan. Waxaa imanaya khilaaf, waxaa imanaya isqabsi, waxaa imanaya fikir kala duwan, waxaa imanaya dad badan oo la kala dooranayo oo mid kasta soo sharaxayo. Inkastoo iminkaba malaa tobaneeye ay yihiin, laakiin cid ugu awood badani ma jirto. Marka Donald Trump waxay ogtay inuu cidlo ka qaadanayo, iyadoo maalintii dhowtana uu gees u ekaaday, ay xabadda ku dhacday oo uu gacanta taagayo, uu yidhaha fight, dagaalama. Marka wuxuu eegtahay inuu cidlo ka qaadanayo tartanka, ama gabadh hala keeno ama nin hala keeno ama mid yar hala keeno, laakiin cidluu ka helaya doorkan uu markaas Trumpkii waalaa ee aan dheg la qabta lahayn ee cunsuriga ahaa ayaa soo socda oo dalka Maraykankana dhibaya, dadka ajaanibkaa dhibaya, mastaafurinaya oo samaynaya gidaarkii u dhexeeyey Mexico iyo Maraykanka oo ku ballan qaaday dadka ajaanibkana mastaafurin doona dad badan. Marka wadnaha farta lagu hayaa. Marka ninkaas sharkiisa Ilaahay hanaga qabto, laakiin shar buu diyaar garoobay, laakiin tii Allah meel taala ay la tahay. Oo baarlamanka Maraykanka dee way kolley joojin doonaan haddii aanu Kongareskana ku guuleysan Republicanku.
Waaya.
Markaas waa dhibaata haddii ku guuleystaan Democrat.
Waaya. Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay Cali Biixi, mahadsanid mar kale.
Adaa mudan, Cali Xaraare.
Waa hagaag daawadayaalkaasina waxau ahaa Cali Biixi oo aan khadka telefoonka Birmingham ee waddanka UK aan kula xidhiiray, isagoo markaasi faalleynayey ama aan ka wareysanayey arrimihii ugu dambeeyey ama wararkii ugu dambeeyey ee Badda Cas, iyadoo dekadda Xudeyda ee waddanka Yemen ay Israel garaacday oo diyaaradaha loo yaqaano F-35 iyo F-15 ay garaaceen, iyo Xuutiyiinta oo iyaguna markoodii garaacay oo gaadhay ilaa iyo Tel Aviv, halkaasi oo cabsi iyo kala yaac ay ka dhacday. Waxaa kale oo Cali Biixi aan ka waraystayna wararkii ugu dambeeyey dalkan Maraykanka, isagoo maanta madaxweynaha dalkan Maraykanka uu ka tanaasulay in uu u tartami doono jagada madaxtinimo oo uu u babac dhigi doono Donald Trump oo ah madaxweynihii hore ee xisbiga Jamhuuriga. Wixii wararee ka soo cusboonada daawadayaal dib ayaan idinla soo socodsiin doonaa. Inta ka horeysa waa Cali Xaraadho dhammaantiin idinkaga tegay sidaa iyo nabadgelyo.